Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan ku soo qaadanaa 8 ciyaartooy ee lambar 10 Arsenal u xirtay. Yaa lambar 10 sax ah? Yaa lambarka iska xirtay? Yaa boos kale ka ciyaaro? Waxaasaan meeshaan rabaa inaan ku soo qaato lambar 10-ka saxaa horta ee Arsenal soo maray. Markii ninkan hadda u dambeeyo Cissé laga reebo, lambar 10-ka saxa ee Arsenal soo maray waa Dennis Bergkamp. Inta kale waa dad lambaro kale ka ciyaaray. Gallas wuxuu ahaa difaac, Van Persie wuxuu ahaa lamber 9, Wilshere wuxuu ahaa nin ka dheelo dhaxda, Ozil sidoo kale u ahaa asagana. Markaad fiiriso hadda waxa ay rabaan ninkan hadda ay soo gateen Ozilgan inay lambar 10 u diyaariyaan, laakiin lambar 10-ka saxda ee Arsenal soo maray keliya wuxuu ahaa Bergkamp oo lambarkaas sax ku ah. Inta kale waa dad meelo kale ka ciyaara oo aan lambarka 10-ka iska xirto oo wax shaqaa aan ku lahayn. Waxaan rabaa maanta waxaa jira ciyaarihii isreerreebkii World Cupki oo Yurub ay ciyaarayaan. Germany ma laga yaabaa maanta ceebtii maalin dhoweed inay iska dhaqdo? Ma laga yaabaase inuu laacibkii lacagta waalidaa ay ka soo bixisa Liverpool White inuu maanta ismuujiyo? Maalintii hore bandhig liitow soo bandhigay, heer taageerayaasha Jarmalka ay ku kacaan. Ma laga yaabaa maanta Jarmalka marka ceebtaas inuu inta iska dhaqo maanta uu xasuuq geysto? Waa markii ugu horreysay ee taariikhda isreerreeb Jarmalka laga badiyo isreerreebka. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta ciyaaro adduun la ciyaarayo isreerreeb lasoo marayo. Waa markii ugu horreysay eed ciyaartaas 2-0-ka looga badiyey. Waa taariikhda. Waxaa la rabaa marka taariikhdoodii horta waa la tirtiray oo 2-0-kaasay ku baaba'day oo rikoorkii ay wateen oo weligood aan laga badin isreerreeb cayaaro adduun waa markii ugu horreysay ahayd. Maanta waxaan sugaynaa marka waxa ay soo bandhigaan Jarmalka, inay ceebta iska dhaqaan oo xasuuq ay geystaan iyo bandhigii liitay inay weli kusii socdaan. Waxaa kaloo ciyaaraya maanta Biljam oo maalin dhoweed geysatay xasuuq, De Bruyne oo aad iyo aad soo bandhigay inuu weli karoosyada iyo macallinkoodii uu yahay weli oo aadna weli u fiican oo dadaal badanna bixinaayo. Marka waxaan sugaynaa bal ciyaarahaas wixii ka soo kordho iyo wixii ka soo baxo. Barnaamijyo kale aan iskugu soo noqon doonnaa wixii intaas ka dambeeyo. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.